Vie dans cet incendie qui a fait quatre victimes. En effet, quatre personnes ont perdu la vie dans cet incendie qui s'est déclaré à quartier 5. Une nuit dramatique s'est abattue sur le quartier 5 de la commune de Boulaos. Vers 2h30 du matin, un violent incendie s'est déclaré avec une extrême brutalité, ravageant en quelques instants 13 habitations et faisant au moins, eh bien, on déplore la perte humaine de trois enfants et de leur maman. Selon les premières constatations des services de pompiers, le départ de feu serait dû à un court-circuit électrique. L'intensité du brasier n'a laissé aucune chance aux maisons touchées, les réduisant en cendres. Dès les premières heures de la matinée, les autorités ont afflué sur place. Le ministre de l'Intérieur, le ministre de l'Agriculture, accompagné d'une délégation de parlementaires, le président.
Ministre de l'Agriculture iyo waxaan iska dhaafo, ministre de awa maire de Djibouti, magaalada isagu maire kama awa Bilcawsa kii haystay waa maxay? Avant le ministre, le maire doit être là-bas. Sakda dhexe inaa lasoo kiciyahayd, dad baa dhintay ma afartii habeenimo. Hay contactii male dowladdu saacadaha dambe la iskicinay waa urgence, c'est pas du jeu. Les maires sur place inay joogaan ba, raggii dharka caddaa inay yimaadaan ba hay oo la eego meydkan. Waa maxay? Subaxdii baa soo kacaysiinin. Maire-ka awey? Muxuu iman waayey saqdaa dhexe oo dadka ninaa lilaahina uu shaqadaa u geli waayo? Maire-ka Amisoor wax yaroo dhaco waa saqad sidaa buu duura habeenkii. Ka Amsterdam eegaya waa obligatoire inaan la ogeysiiyo. Haw maire-kii? Dad dhan baa dhintay.
De la commune est venu donc pour constater l'ampleur de la catastrophe et apporter un message de soutien, de réconfort aux sinistrés. Les victimes encore sous le coup de cette tragédie tentaient de réaliser ce qu'elles venaient de perdre. Le ministère des Affaires sociales et des Solidarités a également dépêché une
Inaad sur place ku wala timaadiin ba ahayd, madaxweynuhu inay xitaa yimaada ahayd sida xeerka. Afar qof baa naga dhimato, citoyen ya quartier dhan baa gubtay. Maire-ki mu iman, ministerki mu iman, cid soo booqatay dadka ma jiro. Furaasho yaroo caataa soo dirdiraysiin eskay saas ima dowlad ba waxaas. Dadkan ma dad xawayaana? Waa dad wadaniye, des citoyens qui payent, maxaa la yidhaha, taxe weeyaane, cashuur bay bixinayeen. Maha awo dowladdii dhannayd ba inay qof quraata hadduu dhinto iskugu wala timaadiin bahayd oo plan u samaysiin bahayd dadkan. Plan khatara oo très dangereux yaana u samaysiin. Xagee bay degayaan? Xagee bay ku noolaanayaan? Famille dhan baa aqaladu ka baaba'een. Maynan busta yar iyo wax yar soo qaadqaadiinba. Awo ministerigii, ministerkii arrimaha gudaha? Awo maire-kii? Awo madaxweynihii? Inay yimaadeen horta madaxweynuhu bukaawo naga hadhow toola ka hadli doono. Madaxweynuhu maba socon karaya oran karaynaabe. Ee ragga kale aawo? Maxay qabaneen? Iminka way barjeenayaan, way barjeenayaan. Raggaabaa dowladda uga dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle waktigan barjeenaya ee dadna dhidhinteen ay soo booqan waayeen dadka xaafadaha bay soo booqan lahaayeen, eegi lahaayeenoo mitri lahaayeenoo dadkaabay nolol u samayn lahaayeen. Idaacadda kamanu arkin rag spécialiste dharcadki kamanu arkin. Dad dhan baa guutay, bini aadan dhan baa guutay. Sababtay u guutay waxa oo dhan baa nooga sheekeyn lahaydeen. Meesha dhan ba inaa la xidhahay, inaa xidhid iminka waa meesha dadkii iyo dowladdii iyo ayaa isdhex jooga. Xagee baa preuve laga heli? Sababtu ku gubtay see loo heli? Preuve-adiiba ninkii baa kala qaadayaba. Dadku suhey uu ku yimiday waa la heli kari lahaa. Ay dadkii xaafadii Quartier 5 baa iyakuna shoog qaaday. Walaalihiina waxaan u daraynaa de baqish isdejiya, waana la dhisi doonaa aqlada hooyooyinka iyo dadkaa dhinteen. Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo. Ay dad wadaniyaa tidiin. Aqaladana aqalada jinkaday haayeenba markii hore waa nilii hagaajin. Dabka horu siduu u gaadhaya maaragsi waa deg deg, waa wala jinkada. Aqalada goormaa ugu dambaysan la rénover-ye? Ay c'est très facile dabka siduu qabsado, isla markaa meel kasuu gaadhaya. Marka dadka aqala u dhisa oo nolol haddaba siiya. Aqalo dhex waa centrum-kii, Centrumkii in yar bay u jirtaa, 2 kilomètres bay u jirtaa. Inay magaaladu isku ekaataa weeyaan, inay dadna looxaan deganaadaan iyo jingado deganaadaan, dadna vilaayo deganaadaan, dadna xagga deganaadaan. Non, c'est pas possible. Dadku waa dépressif baa laga qaadaya quartiergii. Markaa dépressivité buu quartiergii leeyahay, normigii quartiergii ma lahaanayo. Meel waa inay lahaataa laga soo jiidayo, maxaa la pompiers-gii. Quartier kasta waa inay meel biyo lahaataa, dariiq pompiergii marayay, wixii oo dhan baa wala khalkhalsan. Sidee buu pompierga uga soo gaadhiba? Iminka Belbeliyo kaliyo quartier gaadhigu mari karayn baaba jira, gaadhiyada waaweyn. Haye, plankendaga laguma samayn, plonyo laguma samayn quartierada markii la dhigay. Haye, Haraamuus iyo guudkiiba plonyo lagu sameeyey un bes. Iminka caafadahani eeg siday ahayd markaa aragno oo wala jiingada ay wala hayeen. Marka caafadaha u dhisa haddaba dadka hooy, dadka caafaduhu ka guutay oo aqalo fiican u sameeyay. Aawo ninkii éluga iska dhigaya Bilcaws Iimaan la oranayay ee ku waashay, maire baa noqonaya, maire baa noqonaya? Aawo isagii? Xitaa lama arkin cid soo booqatay dadka, lagama arkin. Hadhow tolay iminka caawa markaan ka hadlo ayaa beri toole arkaysin iyakoo isku soo taswiiraya meesha oo shaqadoodii bilaabay igu taswiiraya. Ismaaciil Cumar Geele u tuurayaan iyo erbebeedu, ilaa wax kaloo yaqaaniin ma jiraan. Ma aqli bay ku shaqaynan karayaan oo fiicla positif? Dad dhan baa, aqal dhan baa gubatay, quartier dhan baa gubtay oo cidna soo booqan, oo maire-kii aan ka arkin, oo premier ministre, préfet-gii ka arkin, cidba imin. Waa afar qof baa dhintoo bini-aadana, c'est pas des xawayaan. Alla dhul waxaan anigu aan joogna xawayaankuna xeerka uu leeyahay oo parti loo sameeyey, Partij van de Dieren baa la yidhaha Netherland. 100 waxay haystaan, shan kursi bay haystaan. Xawayaankii baa loo difaacayay, anaguna bini-aadankii baan sidii xawayaanka u dilayna oo soo booqanayn, oo isla markii reed baan aasnay, oo sababtay ku dhinteen iyo sababtay ku gubteen iyo aqalada ku gubteen la baari waayey, oo dhar cadkii iman waayeen, oo raggii inspecteurada iyo raggii khatarta très dangereux-ga ma inaan la dhayarsada. Dab baa gubtay un la yidhaa oo laga hadlaa. Aaway, aaway, aaway madaxweynihii dalka? Dadkiisii maaha dadkan ma xukuma quartierga inuu soo booqday, soo eegee maar ministerku inuu soo booqday ministeradii. Hay, maire-kii Jabuuti aaway? Maire-kii Jabuuti, ninkii meeshan maire looga dhigay aaway? Aw raggii éluga laga wala dhigay? Waa ragga wala ciyaaraya. Waxay ka cunaan dalka maynaya baabiyaan ma dalkan bay jecel yihiin? Aaway de beri toolana soo baxo, xamuurada iska soo dherdhergiya ama si kale iska soo taswiira quartier 5. Ciilkiina ciil baa laga qaadaa dalkan, wallaahi bila cidni garanaysana ma jirto. Waxa dalka cadowga ininkaa ku aba, wallaahi cadowga dalka waa ininka, waa inaan dalka naga qabanaa. Haye, tasaawiraa ku waalateen. Awarey quartier 5 maanta dhibaatada haysata? Maanta waxay cabaan waxay cunaan ma haystaan, aqaladii baa ka gubtay. Haye, magaaladu xaafaddu way khalkhalsan tahay, dépressif bay joogtaa, isku kala jabaab, psychiatrie bay gashay, quartier dhan baa rawaxay. Cid soo booqanayso, minister soo booqanaysa, dowlad soo booqatay ma jirto oo dadkan kaalmeemo gelinaysa oo bini-aadan ka dhigaysa oo le war dadkan waa dad bini-aadana. War ma wax kasta inaa siyaasadeennaa? Aawa wax dowlad meesha ma jirto, dowladdu ma shaqaynayso. Aawa maire-kii? Aawa dadkii dalka loo dhiibay, mas-uul laga dhigay? Maxay dadkan usoo booqan waayeen xaafadaha naxay? Dadkan shoog bay wala qaadeen, dad baa ka dhintay. Naftu inay qaali tahay dhulkan anagu aan joogno ciyaar baa moodaysa ininku bilaamacan bay naftiinu tahay baan u malayaa. Xawayaan yaroo dhintay baa lasoo booqdaa oo boqortooyadu soo booqan oo balaayada oo laga hadlay oo la buunbuunin telefisyon. Waaba bini-aadan dhan oo quatre personnes, xaafad dhan baa rafaas dheg dheg dhimatay. Waa very dangerous. Katmaya. Marka tasaawiraha naga joojiya beritoole hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Xaafadaha ballanqaad u sameeya oo nolol siiya oo hagaajiya dadka. Haye, oo dad jira oo loo soo jeedo oo waddanii ka dhiga. Haye, maanta waa iloodeen, waxay cabbaan ma haystaan, galaaseeradoodii baa ka gubtay, wax kastaa ka wala gubtay, wax kastaa khalaasa, they have nothing. Mulukan islaanta yareeda mulukan waxaa la durduurtaan furaasho. Ma furaashaa loo baahan yahay? Balon baa loo baahan yahay. Adigu meesha khalad baaba ku joogtaaba. Balon baa loo baahan yahay dadka inaad nolol siisiin, aqalo siisiin, u dhistiin.
Waa dad wadaniya oo walaalahayn, wadani baa nahay. Sidaa waa inaa layskaga naxa, waa inay dowladdu gurmad, waa inay timaadaa. Accident très dangereux weeyaan, waa dab, walaalayaal, maciyaarba. Anu dhul waxaan kusoo koray dadku naftooda aad iyo aad u jecelyihin. Ambulance yar baa imanaya, xawayaanba yar ba ambulance diira, ambulance ba loogu yeedhaya oo loogu soo cararaya, bisad yar oo dhii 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 loogu sare. Walaal, anuguna bini-aadan dhan baan iska ilowsanahay. Dad hard baan nahay, dad adag baan nahay, wallahi oo bilahi watallahi lala noolaan karin. These people, they love life and we don't respect human being. Dowladdii dhannayd baa xitaa soo booqanayn oo cidba u imanayn. Walaalayaal, maxaanu haysta, walaalayaal? Afrikaanka yaa la noolaan karaya? Waa very dangerous. Ilaahay khayra ka dhigay. Emotional baan noqdaa waxa markaan arko. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, dee dowladdii baa ballaangaraynaysa. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelaani tusaya, walaalayaal, caawa iyo islaantii videoyaa lai soo diray oo très dangereux. Videogan waxaa la yidhi idaacaddu may duubina, sirdoonkaa duubay videogan. Odagu meesha kasoo dhaadhacayo waxaa duubay raggii la shaqaynayay baa duubay baa layidhi. Waa video khatara, walaalayaal, eega videogan. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle ma socon karayo. Anaku idaacaddeedu waa Radio Wadani 77 baa leelaayo, dad intellectuel wadan iyo talaalyaana daawano. Habaarka waa necebnahay, manu habaarno dadka, afka xunna waanu ka ilaalinaa dadka, laakiin xaqaygaan ka hadlayna, xaqayga on a le droit aussi. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelaani tusaya, marka dambena islaantiisaani tusaya. Déjà iminka islaantiisa waxaa socotaa 20 000 et quelque. Videogan, walaalayaal, waxaa ka duubay sirdoonkaa duubay baa layidhi. Videogani idaacaddu markay kasoo saaraysay kuma jirin oo kasoo dhaadhacay, way ka gooyeen, laakiin dad kalaa duubay oo telefoonaa lagu duubay. Waa kaa. Videogan, walaalayaal, sanadkii hore labada dhinac lagalama joogin. Sanadkii hore caadi buu soo dhaadhacayay. Sanadkan waa adiga arkaya, problématique très dangereux jira caafimaadkiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waa gowday hadadeed, dad baa hareerahaaga jooga. Indépendant très dangereux, ma noqon karaysid, nooma shaqayn karaysid. Fatigue générale baa kaa buuxa. Biden baaba dhaamaba, Biden lama qabanaynba, Biden iska boodboodayay. Biden dee waa 84 jir bu ahay, ma ciyaar baa moodaysaa? Marka adeeroy, waxaan ku leenahay, Ilaahay haddaa ka baqaysid naftaada ilaali. Waa fatigue générale ayaa kaa buuxa, iyo dadkan ciilka iyo cadheysan iyo isku kala jawaabaysa iyo barakaasiye laga dhigay. Waxa weeyaan dalku maanta inaa loo shaqeeyo uu doonayaa, shaquu u baahan yahay. Adiga arkay quartier 5 gubata, cid soo booqata ma jirto. Systèmeku si kale uu khalkhalsan yahay. Markaa isdhaadhici oo tasho hadadeed, waxa weeyaan ma socon karaysid. Labadii dhinacba lagaaga hayaa, lalaa socda, xaggan baa lagugu sugayaa. Waxa weeyaan waa plan ee sii samaysateen odayga sidaa loo sii ilaaliyo uu dhici karayaabaa layidhi. Rag soo boodayaa jira, kan kale, xaggan kale, afartii dhinacba waa lagaa ilaalinayay. Marka waxa weeyaan équilibrekaagii baa très dangereux noqday. Islaantaadii si lamida wadiga arkay, afartii dhinac baa lagaga socday, xaggan baa laga socday, may socon karin. Marka waddankan sidaa kuma wadi karaysiin. Waddanku maanta wuxuu u baahan yahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, dad haya oo shaqayn karaya. Équilibrekiinii baa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sidaa u socotid la wala arkayo. Ay is ceebeen, international ay isku ceebeen. Sanadkan sanadkiisa kalena way kasii darnaan. Maanta dirqi u socotaa, sanadkaba sanadkiisa daran. Markaan is weydiin raggan isku kala jawaabaya ee 2026 ee kuwaalaya, adigaaba afkaaga yiri ma aysa keedaysiina, khalaas baan taagayay, ma socon karta, cod baa laga hayaa. Marka waxa weeyaan intaad soo shaqaynaysa waa soo shaqaysa, runtaanu kuu sheegaynaa ee iska isdhaadhici, isdémissionner, 2026 iyo riyadan iyo waxaan aan iska ilow. Maanta waa tii ugu doonjaraysanayn, waa ta la wala arkayo international iyo nationalba, waa lagaa wala arkayaa inaan shaqadan sii wadi karin. Haddadeed maba dhoofi karaysid ba haddaa meelay international lagaaga dalbado, Carabaha lagaaga dalbado, Africa Union lagaaga dalbado, diyaarad ma raaci karaysid. Ma sidaan baa lagu daba soconte? Ma sidii odaygii Buf Algeria noqon? No, dalka waa inaa respectaysaa, siisaa chance ina yaroo jeune oo socon kara oo boodaya oo ka boodaya meel kaste oo maskaxdiisu si fiican u shaqaynaysa oo démence lahayn oo ilowkiisu ilow badan lahayn ayaa loo baahanya, oo physiquegiisu 100% oo barjeenna sigaarna cabin baa loo baahanya. Wadani baa loo baahanya maanta. Maanta waddanka chance sii, chance sii naftaada, chance sii inaan been lagu sheegin. Shankulayaashan iyo ragga shaqaysan karayn iyo adig daraadaad noolaan karayn, sababtay u noolaan karaynna waa mashaqaysayaalo. Waxa weeye lacagahan bilaashka u wala qortay iyo beentan iyo balaayadan ayay aamineen. Waxa weeye they will die. Weligood noloshooda waddanka waxba umay tarin. Xusbi baan ku jirnaa, xusbi baa, xusbiga waa la shaqaystaa dee, xusbina waa lagu jiraa. Ay waxa weeyaan kuwaan bay halis ku tahay ee waddanka dadkii importantga ee fiificna ee intellectuelkii ayay beenkaaga wala sheegeen. Dadkii dalka jeclaa waa kuwa wala firfirsiisa. Maanta naftaadu siday tahay, islaantaadu siday u socoto oo adiga arkay, adigu sidaa u socotid oo adiga arkaysa. Waxay meereysanaysaa TikTok iyo meel kastay meereysanaysaa. Marka 23 000 kilomètres carréga ina yaroo jeune u baahan yahay, inaan loo shaqeeyo u baahan yahay, inaan caafimaad qaba oo physique sida Cabdikariim oo Aadan Sheer oo kaliya ma shaqayn karaysa. Ismaaciil Cumar Geelle hatidid haye inay been kuu sheegin, inay international lagugu bahdilin, tasaawiruhu si xun inay kugu dhicin. Horta dibadda uma bixi karaysid baadidid, waa problem. Socodkiibaa kugu adag. Cadow cadow anagu si xun uma hadli karayno, weliba ma habaar ma tuuri karayno. Xagga waa tari doon jira, inkastoo iska yara cadhaysannahay. Haye, anagu wadani baa nahay, badbaadiisu dalkan u baahan yahay, mana badbaadin kari sida socodkaagiiba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan, caafimaadkaagiiba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Dad badan baa wax soo qorqoray, weliba morphine baa lagu soo muday. Waxaa anaka shaqadayada maaha, walaa morphine privéyadoodii iyo waxaana ay sameeyaan. Waxa weeyaan waxaasna ma qusayso wadaniga, ma qusayso wadanigu inuu xukunka dib u qabsado doonayo, dalkiisa badbaadiyo oo caafimaadka dib u soo celiyo oo dikadaha hagaajiyo oo quartier lagu noolaan karaya uu sameeyo oo bini-aadan u eego sida bini-aadanku u noolaan karayaan. Maaha quartier isku kala jawaabaya sidii quartier 500 laga siday hayd waa ininka arkay. Wadanigu wuxuu doonaya inuu badbaadiyo dalkiisa, uu dalkiisa ku dhidhinto, uu ku noolaado, uu sii wado. Aye, ma aha inuu maanta aawe ma wadani baa jooga? Candidat bay dibadaha ka wala yihiin oo Canada fiisaayadaa la wala bixinaya, wala ka wala baryo toban iska wala qorqoraan, iyagoo Jabuuti shaqo ka wala haysta, oo mid kastaba inuu Canada doonay inuu tago, oo kuwo markii hore kusii baxay baa odhanaya kusoo bax oo lu goynaya oo dépressif sii gelinaya. Iyadii baa dépressif Canada ka qaatay, kuwo kale u wala yeedhayaan. Waar iska fadhiya dhulkiina, cudur iyo dépressifa laga wala qaadaa dhulkan. Waa dhaqan kalaa la tagi, balaayo kalaa la tagi, wax kalaa la kulmi. Noloshaada intaad la qabsanaysid bayba sii khalkhalaysaaba oo alerte ayaa gali, défense baa gali, cuduro kalaa ku gali, complexe baa lagu gelin, racisnimaa la kulmi. Meeshana wax farta ku fiiqaysid wax ka fiican ma jiro. 150 raciste baa la kulmi. Aad dhegaysanina kuwan telefisyoonka iyo tiktorada ka soo baxaya xagga visa, waa qalbigay gaajo ka yihiin. Dalkaagay kaasoo kaxinaya, hooyada iyo aabbaha ku dhalatay aday ku baabiinaya jiritaankaagii, dib dambe uguma noqonaysid. Dad baa ka dambeeya iyakana inay dadkas ka soo kaxeeyaan, lacag baa lagu siiyaa. Shaydaamin baa adduunka ku nool. Attention, dad baa la baabiinayaa. 23 000 kilomètres carréga ayaa wadaniga laga baabiinaya oo soo baxa laga leeyahay oo dépressivité iyo cuduro kale ay la kulmi doonaan xagga. Ma dad baa mid baa ka macaashay? Waa soo wala baxnay 200,000 iyo 300,000. Ma mid baa milliardaire ka noqday? Ma mid baa warshado waaweyn noo furay? 90% caydh bay ku wala nool yihiin dadkiini soo wala baxay, ama 95%, 5% baa dhaqdhaqaaqaysa. Ay maxaanu u waalaynaa dadkeena oo been ugu sheegaynaa? Ma warshadaha khansiirka iyo kalluunka lagu gogoynaya, digaagadaha lagu gogoynaya, aleediin kaalay kusoo shaqeeya, amba tractor oo ku dhuudhuusi meesha ku cunteen oo ku xaari xaar kugu qaban Oo de meel de milliers de milliers waxaabay taalada shaqadu ma shaqa. Shaqadaada yara biirooga waddankaaga fadhi, waddankeena abaabinina, wadani waddanka u baaya. Aad dhegaysanina dadka naga soo wala saaraya. Annakana dhegeysta, annagaa Yurub ku raagnay. Nobody have something beautiful here. Kuma ogolaan gaaladan caddaanka inaad wax furatid xitaa. They don't want, they are nationalist ayaa taa lagu leeyahay. Dalkaagan baa wax ka tahay baa la yidhi. Haye, inayni waalin aqal inay kugu xirin oo 24 heures baa ku jiro depressive.